Celi waa la hadleenoo waxay dhaheen, niman yahow, haddii aad daaq doonaysaanna nabad baad ku daaqaysaan, annagaa amnigiinna kafaalo qaadayno, dhulkayagii baad joogtaan. Haddaad hubkiinna wadataanna niman daaq doonaya mooyahe niman dal doonayaa tihiin, waana iska kiindhicinaynaa. Waxay dhaheen, daaq baan doonaynaa, ammaanna waa idinka rabnaa, hubkayagana waa ku daaqaynaa. War hubkaaga haddaad ku daaqdid hadhow anaa leh soy odhan maysid. Maya. Arrintaa markii ay dhacday waxaa la arkay nimankii meesha degay oo is aruursanayo oo dhufaysyo qodanahayo. Saaka aroortii yaa nimankii Celi inta diyaargaroobeen bay ku dhardhaareen. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Weliba Celi waa niman suug leh, suug badan bay leeyihiine, macaa suugtoodii bay la soo baxeen, dhirtay ku jareen, dabaday ka galeen. Dibbiro marka ay marayaan yaa Saleebaan gurmada oo Cadaada ka yimid iyo dirtii Huursho joogtay oo gurmada ayaa ku soo gaaray. Marka hore aad bay u xanuujiyeen. Marka waxaa la rabay inaysan cayrsan baa la rabay, oo dee ninaad ka adkaatay, waxna ka reebatay, dhaawac iyo meydba aad ka dhigtay, inaad sii cayrsatay ma wanaagsana. Marka adigu waa cayrsadeenoo waa la isla fogaaday. Gurmad Cadaada ka yimid baa yimid, mid ka yimid meeshaan la yidhaahdo isheeg Huurshe oo Dir ah ayaa yimid. Dirta iyo Saleebaankuna waa iscaawiyaan oo dagaalada markaa inta badan waa iska caawiyaan, maadaama nimankaa Dirta ay yihiin niman yari, Saleebaankay ku hoos nool yihiin, inta badan way caawiyaan oo nimankaan Xeraale degan hubkay u qaadaan oo ciidamay ku daraan oo way garab siiyaan. Marka iyaguna way gudayaan. Waxaa dhacday marka in la isugu yimaado meeshaa, dagaal weyn oo culus uu ka qarxo, jilbaha laysku aasto, waxba aan laysku reeban, iyadoo la isku muuqdo madaxa la iska wada toogto. Dhimasho fara badan baa dhacday, dhaawac fara badan baa dhacay. Waxaa la ii sheegay dhinaca Celiga dhimashadiisu 4 inay kor u dhaafayso, dhaawacuna 15 waa gaaraya. Dhinacan kale oo Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay Saleebaanka iyo Dirta, waxaa la ii sheegay 20 nin inay ka dhimatay. Adugu 15 markii hore weerarka la qaaday yaaba 10 iyo dhowr ka dhimatay. First one nimankaanaa la horreeyey yadda moogtahay, Celi baa la horreeyey. Marka sidoo kale dhaawacu 40 inuu kor u dhaafayo, dhimashadooduna 20 tahay ayaga iyo Dirta marka laysku daro. Intaa markii ay dhacday, dhimashada Saleebaanka waxa sii kordhiyey iyo Dirta waxaa weeye nimanka Celi la yidhaahdo oo Mareexaanka ah maanta waxay sameeyeen waxaan horay loo samayn oo qabiilada Soomaalida aysan aqoon ayay bilaabeen, waana socon doontaa. Dad badan oo lagu dhameeyeyna waa arki doontaa. Dadka qabiilada Soomaalida waxay ilaashadaan oo aad u jecel yihiin baabuurta tiknikada. Infantryga waa laga dambaysiiyaa, waa la ilaaliyaa infantryga ayagoo ku dagaalamayo iyo tiknikada ilaashadaan, sababtaa waxay ka dhimanayaan tiknika laga qabsaday ree hebel baa waxay ooga dhigan tahay 10 nin oo ka dhimatay waa oga xanuun badan tahay. Marka nimankan Celiga dagaalku wuxuu ka ahaa qalbigu ka ahaa, waa dareemaysaa. Waxay sameeyeen marka arrin ugub ah oo aan qabiilada Soomaalida lagu aqoon. Baabuur dhan oo Cabdibile ah oo 15 nin ay saaran yihiin oo qori dhishiikaa uu ku xiran yahay yaa la yidhi, bax xagga inta ka soo gashay dhinaca Huurshe isaga dhig Dir soo gurmatay, safka la soo gal, kadibna weecda ka dhig. War see u dhici kadhaabay dheheen. Markaasaa la yidhi, samee. Amar baa lagu siiyey, adiga iyo baabuurkaba ha soo nabad noqonina haddaad doontiine, adinkoo noolaaday ha la idin baabi'iyo. Khasaare xoog leh gaarsiiya nimankaa u taga. Waa ismiidaamin caadi ah moogta. Haye bay dheheen wiilashii, waa dardaarmeen, baabuurkoodii bay raaceen, xaggay u wareegeen. Xabaddiioo socota Ayay Saleebaankii iyo Dirtii safka la soo galeen. Markaasay Saleebaanku baabuur cusub oo Dir ah bay u qabaan, Dirtuna baabuur cusub oo waxay u qabaan iyo gurmed Saleebaan. Dirti waxay leedahay xagga gala, xagga, xagga ka dagaalama, xagga. Saleebaankina xagga u wareeg, xagga ka dagaalan, xagga bay leeyihin. Markaasay dhaheen xagga iyo xagga midna uma soconnee, nashdhe, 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 nashdhe. Niman diyaarsan bay ahaayeen, ninba nin buu ku dhejiyey, ninba nin buu ku dhejiyey. Markaasaa inta la kala sasay yaa la kala carara. Ninba nin ayuu ku dhejiyey, inta la kala sasay baa la kala carara. Ayagiina markii ay mid walba wuxuu dili kara uu dilay bay soo duseen. Hal nin oo meyda ayagoo wata iyo baabuurkii la nabad noqdeen, ayagoon hal xabada baabuurka ku dhicin, hal baalooto ah baabuurka ayagoon aysan ku dhicin ayay la nabad noqdeen. Arrintaa hadda aad baa loola yaaban yahay nimanka. Marka jab xoog leh dhimashadooda waxa sii badisay nimankaa ismiidaaminta oo gudaha galay wey. Arrintan waxaa lagu yaqaanay nimanka Gorgor iyo ciidamadan Maraykanku tababaray oo meelaha argagixisadu ay joogto inta diyaarado ooga dega baarashuud, guri dhan dukum daakum ka dhigo, dib diyaaradooda u fuula, macnaha mishimada halistaa nimanka fuliya camal oo kale ayagoo la dhaqmeen. Waa qorshe uuba wey, wax badanna waa la samayn. Qorshahan ay celigu bilaabeen maanta dad badan waa lagu samayn. Qabiilada macnaha waa kala loox jiitaan inta badan, macnaha waa kala tababar qaataan waxyaabaha la isku sameeyo. Waxaa dhacay marka dagaalkii waa cuslaaday dhinaca marka Mareexaanka wax gurmada oo u yimid oo aan Celi ahayn ma jirin. Reer Diini uma soo gurman, reer Siyaa Xuseen uma soo gurman, Celi uma soo gurman, Habar Ciise uma soo gurman. Ilaahay hadduu kuusama ogolaya, cid Mareexaana oo aaggaa joogta oo maanta Celi gurmad gaarsiiyey oo garab istaagay intay dagaal ku jireen ma jirto. Ayaga iyo Saleebaan iyo Undir baa dirirayay. Inkastoo dhinacaas Balanbalna niman cayraa dagaal soo qaaday, niman geeljiraabay weerareen. Geeljirihii baa laba nin ka dilay, laba nin bay ka dileen oo weliba meydkoodii kala hareen. Adugu israsaasayn xoogaa ah ka dhacday dhinacan reer Diiniga iyo Cayrka. Marka dhankan kale oo xataa aaggii muxuu ahaa Dhextaal iyo dagaal baa ayana ka dhacay. Marka maanta waxaa moodaa marmarka qaar Mareexaanku siday u joogaan in hal mar dagaal ku furmahayaba,